Calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idinka xusan lahaa in muuqaalka marka koowaad ii like garaysaan, share garaysaan, YouTube subscribe ay saartaan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Awowgay waxaa qaad kaxeystay Faransiiska. Faransiiska ayaa haysan jiray, wadanka Faransiiska ayaa ku shaqaysan jiray. Maalintii dambe awowgay wuu baxsaday Faransiiska, meel kale ayuu aaday. Meeshii mataqaanaa markuu aaday uu wax bartay. Awowgay wuxuu ahaa nin madow oo midabka shukulaatada oo Soomaalida ay leeyihiin leh, indho qurux badan, nin qurux badan buu ahaa. Gabar Faransiisyada ah ayaa ka heshay. Gabadhii waxay u geysatay reerkeedii, waxay dhahday, waxaa rabaa, way islaamtay, way muslimtay, waxaa rabaa inay igu dartaa ninkan. Balse reerkii way u diideen, waxay dhaheen, anagoo waxa weeye Afrikaan aan gumaysano, sidee u guursan kartaa? Maya, way u diideen. Way isla baxsadeen, magaalo yimaadeen, way soo magaaladii ka yimaadeen. Haddana haddaba magaalada si uu aada u baxsanayeen ayaa maalinta dambe awowgay waxay imaaday Soomaaliya, la keenay gabadhii. Masaajid buu keenay, wuxuu dhahay, way islaamtay, waxaa rabaa inaan isguursano. Masaajidkiiba mataqaanaa isku guursadeen, way is aroosay ayagoo nolol qurux badan ku nool yihiin. Oo ay waxaa dhashay hooyaday, oo dhashay hooyaday ay haysato eeyaday. Ayaa waxaa dhacday, ayaa maalintii dambe waxay arkeen awowgay mataqaanaa awowgay hooyadii aabaheed ayaa gabadhii arkay. Runtii markay arkeen gabadhoodii bay qaakheesta isdheheen. Awowgay kula dhigay, awowgay way qabteen, wadnahay ku dhufteen, awowgay saas ku dhintay. Awowgay markuu dhintay, hooyaday waxaa soo korsatay islaam hooyaday ayaa mataqaanaa waxaa soo korsatay islaam af iskuunayaan. Islaamtii markay soo si fiican ayay hooyada usoo tarbiyasay, hooyada way soo weynaatay. Hooyada waxay noqotay tamaana markay noqotay oo qurux badnaatay oo weynaatay, ayaa waxay noqotay gabar aada u qurux badan, Soomaali iyo Faransiis isku dhex jiro ayay noqotay. Markaasaa waxa waaye hooyada qurux badan ayay maalin magaalooyinka dalxiis bay aaday. Dalxiis ayadoo wadanka ku dalxiisayso ayaa waxay is arkeen wiil Soomaaliyeed ayay is arkeen. Wiilkii wiil qurux badan asagana, wiilkii ayay wada sheekeysadeen, way islaameen. Wuxuu dhahay, waa soo doonanayaa. Reerkeedii oo sheegtay islaamtii haysay. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga waxay dhahay, soo kar si fiican aa kusoo qurxiyey, laakiin reer Qasax aniga kuma ogoli, reer Qasax dumarkay dilaan. Asagana reerkiisii wuu u tago. Markaasay ku dhahay, waxaa rabaa in mataqaana ana laygu daro. Reerkiisii way diideen, waxay dhahaan, maya, aniga kaama maqli karno, sidee mataqaanaa qabiil mataqaanaa aad u guursan kartaa in adeertaa joogto, in abtigaa joogto? Maya, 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 ma guursanaysid. Waa u diideen, waa la isku diiday. Way wada sheekeysadeen, jaceylkoodii ayaa siyaado noqday, way isla baxsadeenba labadoodiiba. Labadoodii markay isla baxsadeen oo mataqaana ay isguursadeen oo guri ay iska degan yihiin, ayaa maalintii dambe ayeeday baa aragtay. Ayeeday waxay ku dhahday, maxaa aabaha ku dhahday, maxaa micni iska guursanaysaa miyaa, ma guursate? Markaas wuxuu ku dhahday, ayeeday baa soo kaxaysay, aroos baa loo dhigay. Aroos kale markay isguursadeen oo hooyaday aniga uurkeeda ay leedahay, ayaa aabahay ganacsi dad bay ganacsigii isku qabsadeen. Aabahay waa la qabtay, aabahay waa la dilay, wuu dhintay. Runtii hooyaday aad bay uga naxday markii iyadoo aroos cusub ah ninkeeda inuu ka dhintay wax ku noqotay, aad bay uga murigeysay.
Hooyaday xilligii dhali lahayd waxaa la dhahay 8 bilood waxa markii ay hooyaday nahay, waxaa lagu dhahay ilmaha culus ku weynaaday waa qalin. Hooyaday mataqaanaa waa laga soo kaxeeyey, magaalada kalaa la keenay. Magaaladii markii la keenay waxaa la dhahay labadooda mid baa badbaadayo. Meeshii anigii baa mataqaana noolaaday, hooyadana waa ay dhimatay. Aniga waxay soo korisay eedaday oo markaas mataqaana ilmo nuujinaysay. Eedaday wiilal bas bay dhashay. Eedaday way korisay, waxay siisay naxariis iyo jacayl ayay siisay. Markaas anigii wiilashana way i jeclaayeen oo gabar maysan walaal la ahayn. Runtii nolol qurux badan baa kusoo noolaaday. Marka anigoo 7 iyo meelaha aan 8 jiro, waxaa dhacay eedaday ninkeedii ayaa dhintay. Markuu eedaday ninkii dhintay, wiil wiilasha ka mid ahaa oo Yuusuf la dhahay ayaa waxaa wuxuu aaday dibadda, qurbaha ayuu aaday. Qurbihii markuu aaday, anagii noo soo dacwooday. Waxaan imaanay Maraykanka. Maraykanka saa u joognay, aniga aan soo weynaaday oo aan soo mataqaana xilliga aan soo weynaaday ayaa reerku aniga xilli jaamacad aan gali lahaa ayaa reerku waxay waxaan rabnaa Kenya aado. Eedadii aad bay ugu weeshay, waxay ka baqday inaan mataqaanaa inaan aniga hadhow dadkaan iska raaco, gaaladan aan iska raaco. Runtii aad bay iga walwashay, laakiin Yuusuf wuxuu ku dhahay, ku kalsoonaa gabadhan ee ma ah dadkaas. Runtii eedaday diin bay si fiican ii bartay. Eedada way iga tagday, walaalkay uu guursaday, aana joogay gurigiisa joogay. Mar walba walaalkay wuu soo kaxeeyaa, mar walba waxay maqashay mataqaanaa, mar walba wuxuu leeyahay.
Xaaskiisi baa iga maseertay oo mar walba anigu dhahayaa Salma, aaway Salma? Mar walba waxay anigu mataqaanaa leeyahay Salmoy, Salmoy, Salmoy. Markaas waxaa dhacday in ay islaantii ay maseertay, inay mar walba maseer asaga ku dhahdo, maxaa uu mar walba adigu kula hadlaya? Waxaa ku dhahay shaytaan iska naan, maxaa kaa qaldamo is mataqaanaa naagtaada soo dhugna waa walaalkeed, mama guursanka, diinta ima banaynina, maxaa kaa qaldamaa ku dhaa. Ninkaygana wuu ku hadlay, eedadii halkaa nafta ii keentay. Maalintii dambe islaantii mataqaanaa, maalintii dambe anagoo waxa waaye cunugteeda yartaa baa dida ka kacday, cunugtii baan qabtoo laabta gashaday. Markaasay waxa ugu xanaaqday, maxaa cunugta u kicinaysaa, xaasinimada u kacsan mataqaana, xaasinima u kicinaysaa, waxaa tahay qof aan nasiib lahayn, maalintaa dhalatay aabbaha iyo hooyada baa dhintay, muxuu qof walba u dhimanayaa? Waxaan dhahay kelmadaas mar baa tahay kusii celin. Aniga ayaga waan dhahayaa oo isku soo boodnay, waan isdilnay. Cunug yaroo 10 jir ah ayaa meesha kacay, wuxuu aaday islaan dariska u yeeray, aabaheen walaalkeyna u yeeray. Waan ka qabtay, wuxuu ku dhahay maxaa isku haystaa, maxaa gabadha yar u haysataa? Markaasay waxa ay dhahday, waxay dhahday ma aniga waxay iga helinaysaa mataqaanaa, ma waxaad iga helinaysaa tan, ma iga helinaysaa, ma aniga iga helinaysa, waxa sheegaya waa warunba. Wuxuu dhahay galaastu ku dhuftay, waa war waan kaaga helinayaaye, waad iga furanta, hal dalqaa iga fur ahayn, haddaa iga helinayso warqadiisii halkaa dalqaan kugu furanaya, kugu furay. Anigina waxaan ku dhahay guriga ma joogi karo, intaas jeer bay dhibtay, waan ka tegaya. Gurigu igeeyey, gaarigu ii waxeeyey, anoo guriga ku noolahay. Eedadii way barbaray mataqaanaa, way barbariday, eeday barbariday, eedana waa lasoo celiyey. Waxaa mar dambe qalad igama dhacayo. Waxaa aniga gurigeyga iska degan, waxaa la soo wareegay gabar baa ila soo degday. Gabadhii waxay bartay wiil. Wiilkii mataqaanaa markaan wada sheekaysanay, aniga waxaan qof wax barato, jaamacad baranayso, jaanis ma siiyo, waqti ma siiyo. Wiilkii jaanis baa siin waayey. Markaa jaanis aan siin waayey ayaa waxaa dhacday inuu ku dhahay gabadhan aniga jaanis ima siinayso, gabadhan mataqaana waqti ima hayso, ee waxaan kaa codsan lahaa in gabadhan aad fiidow qaaban aad iga keentid. Runtii waxaa dhacday hayee ku dhacday, maysan dhihin waa gabar, waa gabar waxay walaasheed ah oo kale ah oo soo dhaweysatay oo walaal ka dhigatay leedahay, waan kaa faafinaya. Runtii waxaan gabadhaas ka dhigtay walaashay oo kale, gaarigay ku qaadi jiray, free baa ku qaadi jiray. Waxay gaadhay ma sidii mataqaana aniga iga duubaneed muuqaal anoo qaaban. Maalin baa waxaa dhacay aroos baa dhacay, aniga waxay madaxa ma qaadsado, dharaa soo iibsaday. Dharka markaan soo iibsaday ayaa maalintii suuligaan galay. Suuligii markaa galay, shukumaan baa qabay, shukumaanka baan iska dhigay. Markaasaa qolkaygii aaday anigoo dee qaaban, kareen baan marsanaya, kareen anigoo marsanayo. Horta markaan suuli ka soo baxay baa waxaan arkay gabadhii cararaysa inay wax qaranayso oo kale. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku qaranaysaa? Maya, gurigaa mataqaanaa waxbaan ka rabayo, waxyaalahaasay dhacday. Markaas gurigii anagoo ku jiro oo dee kaamaradii inuu dharkayga xiranayo dhan ay sawir iga qaado, muuqaal iga duubta. Waxaan aaday meeshii, anoo meesha xiisadii arooska joogo, uu ninkii soo nin wax isku ogey. Wuxuu dhahay maxaa u baxday aniga la'aantay, amarkayga sidee u baxi kartaa? Markaas waxaan ku dhahay mayaa qabtaa micnihii amarkaaga anaa amar kale goortaa doonaa bixi karaa, maxaa kaaga adiga yaa amarkaa qaadan jiray, hadda weliba arooska meeshaan joogaay. Arooskii baan iska joogay, ninkii telefoonka ma qaban, 3 beri ayaan iska joogay oo iska seexanayay oo aan telefoonka qaban. Maalintii dambe waxaa la anigoo waxa weye jaamacadda joogo ayuu ii soo diray fiidiyogeygii. Markaasaan anigii isku naxay, indhihiiba imoodo dhulka ku dhaca naxdin darteed. Markaasay gabadha qabad, waxaa ku dhahay maaniga kugu soo booday, ku dhacday maya maya, caadi baan caadi baan. Waxaan sameeyay garan waayo, gurigii baa aaday baqdin. Wuu soo wuxuu dhahay anaa amarkayga qaadan weyday, uu amarkayga wanaad aad qaadan weyday, hadda waa inaa isoo dirtaa $500. Waxaa waaye waana hadhowna waxaa rabaa inaa idkisid oo Maraykanka aad geysid. Ninka igu saa igu sameyn waa nin naag qabo. Markuu saa igu dhahay, walaalkay baan ku dhahay walaal lacag ma haysaa, todoba lacag ma haysaa? Walaalkay wuxuu dhahay haa, uu dhahay lacag ii soo dir, 500 600 ii soo dir, 700 ii diray. Shantii boqol wax kula walaal san kuu soo dhicin, mar hore kuma soo dhicin. Haa, uu dhahay lacagta ii soo dhacay, waa inaad sidaas si ka dhaqso badan aad amarkay u qaadataa. Anigi waxa i bilowday fakar, waxa i bilowday walwal, waxaan sameeyaa garan waayey. Anuu karaayo ayaa maalinta waxaa soo fiidiyowgii bal si fiican u daawo. Waqtigii baan fiiriyey, mise waxa waaye 27-dii waaye. Dharkii baan fiiriyey, waa dharkaygii ila waama waxa waaye sariirteydii waaye. Markaas aniga waxaan ogaadayba in haa qof iga duubay gurigana uu yahay. Kaamaradii gabadhii baa xasuustay maalintii soo cararaysay suuliga, markay soo baxay cararaysay baa xasuustay, dib baa xasuustay.
Maalinta waxaan ku dhahay gabadhii subaxii waxaan ku dhahay aniga ma tagay, waa xanuunsanayaa, gaarigaa lagu kaxee, gaarigaa lagu kaxee, gaarigaygaan ku kaxeyn jiray oo shidaal waxbana ma weydiin jirin. Walaashay baa ka dhigtay saasayna i gashay. Waxaana waan joogaa xanuunsanahay. Gurigii baan galay, kaamaradii baan soo eegay. Kaamaradii markaan arkay, kaamaradii kama bixin, waa soo tagay. Kaamaradii markaan arkay waan soo baxay. Markaan soo baxay ayadii baa timaad anoo wax cunayo. Waxay dhahday waxaan kuu keenaa aad cuntid. Waxaan maya maya ma rabi, ee adiga doono. Marka qolkii saa u gashay, booliiska baan wacay. Booliiska waxaan dhahay kaamaradaas halkaas ah, kaamara halkaas ii dhigday, anoo qaban bay duubatay. Ayadoo waxa way dhar, iyadoo dhar xuna qabto oo dharkii guriga lagu joogay joogto qabto ayaa la qabtay, xabsiga lagu dhex tuurayba. Xabsiga markii lagu dhex tuuray, dee xabsi markii meesha noqday, dadkii dhan baa warkii ogaaday, walaalahay oo dhan aa ogaaday. Reerkaygu waa kaceen, waa xanaaqeen. Runtii reerkaygii xanaaqa ku bacday. Walaalka wuxuu dhahay ninkaas waa inaad iisoo mataqaanaa aad iisoo shaqoshaa. Islaamtana waxa Islaam waxay ahayd, waxay saaxiibo ahayn oo isku dhibay waxweeye.
Walaalkay markuu dhahay iisoo shaqool, ninkii waxaan biloobay inaan shukaansado, inaan ku dhaho Allah alla run waaye, dadka isqabo inay ka amar qaataan. Ninka asagoo mataqaanaa oo shukaansanayo waa inaad ka amar qaadataa, waxay la mid isagoo ku qabo oo kale. Ninkii baan shukaansaday, waxaan ku dhahay Mareykanka waxa waa soo socdaa, waa ku imaanayaa. Ninkii farxad leh faraxsan yahay. Waxa waaye hotel baan uu mataqaanaa isugu nimaanay. Hoteelka dadka mataqaanaa qurbaha ka yimaado, isagoo faraxsan naagii boosaboor ayay isku helaysaa. Isdaha aniga isagoo soo laahsanayno oo mataqaanaa isagii farxad ay u tahay ayaa waxaa laga hor yimaaday walaalkay iyo laba ilmo adeeradiisa iyo laba nin oo wadanka u dhashay. Markaasaa la qabtay, tay tahay la jabiyey, markaasaa si fiican loo qaraacay. Waxaa lagu dhahay moobeelkaagii xagee yaalaan? Qolkii ayuu sheegay moobeelka. Markuu qolkii uu sheegay, qolkii waa la galay, moobeelkaa laga burburiyey. Waxaa laga burburiyey haddana oo kale kombiyuutarkiisina xataa waa la burburiyey.
Dhaca 7 beri baa la haystay. Wax la siiyey, wuxuu dhahaa biyo siiya, cunno siiya, afkaa loo saari waayey. Marka laga saari rabay waxaa lagu dhahay carra soo sheeg baa la dhahay, carra soo sheeg. Reerkayga hadaad reerka adeeg ku weydiiya waxaa dhahdaa tuugaa i qabtay, carna sheeg. Sidii baa loo markii waxa waaye loo fasaxay. Aniga nolosheedii baa sidii ku waday. Marka qisadana maasha Allah waxaan ka faa'iideynaa haddii wax lagugu haysto oo mataqaanaa qof mataqaanaa wax kugu qabsado, in mataqaanaa aad shaacisid oo aadan qarsan,
oo aad u sheegtid nimanka, aad u sheegtid walaalka, u sheegtid aabaha, u sheegtid.
Yacni inaan nin u sheegtaa, nin ayaa la tusaa. Aan adiga dee waxaad tahay qof dumar waa iska jilicsan tahay, laakiin nin ayaa wanaagsan inaad u sheegtid. Wax haddii lagaa haysto nin u sheeg. Weligaa waxaa qof inuu ku guubaysto ama ogolaado. Okay, waxyaabahaas kale ku dhacan oo ku dhaho ninka wax ii samee oo wax walba u samaysid, yacni stress ku noolaanaysaa. Muuqaalka waxaan iga codsaa like ii saara, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin intaad ay samayseen.